Waxaan ka shalaynayaa anigoo ah shiikh meel taagan shalay Hodan intii ay nooleed.
Cafiska maalinka ay cafiska waxaan ku yidhi aad weydiisan lahayd, soo adigu maadan diidin inaad qofkaas cafis weydiisato. Maanta oo uu dhintay muxuu cafiskiisu ku tarayaa?
Maanta
Soomaalidu waa dadka keliya cayda u haysta mar weyn.
anagoo ka Raaligelin. Waxaan rabaa qof kasta aan wax ka sameeyey.
Qofka intuu nool yahay ee arlada joogo weydiiso hadduu gaf kaa dhacay cafis, laakiin maalinka uusan hadli karin kuna cafin karin haddaad baraha bulshada la soo fadhiisato qofkaas waan caayay oo waan u gafay. Gabadhan Allah u naxariisto, dad badan baa gaf u geystay. Inta ay nooleed cid cafis weydiisatay ma jirto, laakiin maanta oo ay inaga hooseyso dadku waxay la soo fadhiisanayaan badankood intii u gaftay waagaas cafis baan ka dalbanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socoto waa Sambro. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkan, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Soomaalidu gafka iyo caydu waxay u haystaan janan ama xidigo. Dadka inta badan dadka caaya ee baraha bulshada ka caaya waa dadka horta aakhirka waxaan kula dila ku sumugulyahay soo fadhiista cafisna weydiista dadkii ay u gafeen. Wiilkan dhallinyarada ah gabar uu shalay iyadoo nool uu cafis weydiisan karay iyo maanta iyadoon hadli karin ku hayaa ya cafi. An waxaan leeyahay Soomaalida cayda waxay u haystaan adula ku shumugulaya darajo weyn. Qof waxaad arkaysaa intuu baraha bulshada iska soo fadhiisto qof aysan is aqoonin waxaan kula adula ku sumugulaya suu doona u caayaya. Waxaa arkaysaa qof intuu iska soo fadhiisto reero dhan oo shiikh iyo shariifba leh waxaan ku ihahday saacado dhan caynaya. Habeen dhaweytaan waxaan daawanayay in la yidhaahdo Gaar Haye oo barta TikToka live ka soo gala. Isagoo live ku jira nin baa intuu soo orday daaqada qabsaday, "Hebelow, hebelow, gaar hayow, gaar hayow, gaar hayow," buu yidhi. Hee, buu yidhi, moota wareerkeennii baa la caayayaa. Ma suu yidhi, waa ay reerka caaya? Suu yidhi, waa reer hebel. Ka deg buu yidhi, ka deg, ka deg, ka deg, reerkanu maalmahan dhan anigu warwareegayna, ka deg, ka deg. 3 saacadood buu ninkaas reerka caayayay. Maxay inagu caayeen? Maxay inaga rabeen? Maxay wax allaala waxaan ku yiri su'aal kale isagoon weydiin bu wuxuu yidhi, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg. Dhowr saacadood buu caayayaan ku yidhi. Suu doonuu caayay. Waxaan ku raadula kusumuguliyey, dumarkooduu ku gafay, culimmadooduu ku gafay, waxaan ku raaday kab buu la dulmaray. Reerku sidaa ka dhashay miyaa wakiil ka dhigtay inuu dadyowga waxaan ku iraaday soo aflagaadiyey isagu u caayo? Ma afhayeen buu u yahay? Waa maya. Cayda baraha bulshada lala soo fariisto waa darajo dhanka Soomaalida markii laga eego. Qofka baraha bulshada dadka ka caaya, qabaa'ilada iyo adula ku sumuguliyay dadyowga maalin walba ku dhegan, qofkaasu isaguna wuxuu isku haystaa darajo inuu gaaray, dadkuna way darajeeyaan, laakiin maalintaan maalin ahayn ayuu ka shallaayaa. Maalin walba waxaa arkaysaa qof soo fadhiisanayo oo ku haya hebel baan caayay. Maxaad ku cayday haddaad tiraadina, ku odhanaya waa igaga dhacday. Dadku intay arlada joogaan waxaa fiican isnabadgeliyaan. Qofo qof ha caayin. Adigu cid afhayeen kaaga dhigatay ma jirto inaad qof ama reer aad difaacdo. Fikirkaaga iyo afkaartaada shaksiga aad tahay muuji, laakiin afkaaga yaysa soo marin inaad reer caydo. System dowladeed diid, system kale diid, laakiin inaad intaad soo fadhiisato reer Soomaaliyeed oo nooc walba leh aad meel intaa la soo fadhiisato aad caydo, reality wax darajaa kuma gaaraysid. Qof aadan aqoon oo adila ku samogol yahay wax aqoonaana ama wax dhiba aysan idin dhex marina inaad usoo fadhiisato iska caydana waa waxaan aad u fiicnayn. Maalin walbana waxaan maqlaynaa dad intay soo fadhiistaan odhanaya cafis baan qof dad weydiisanayaa. Qofka arlada intuu joogo adeer weydiiso hadduu gaf kaa dhacay, laakiin inta uu qofkaasu nool yahay intaad ka madax adagto, maalinka uu dhinto oo uu kaa hoos maran aad la soo fadhiisato baraha bulshada, hebel baan caayay, qofkaasaan u gafay, qofkaasaan waxaan rabaa, qofku maba hadli karee maxaad cafis weydiisataa? Baraha bulshada Soomaalida si khaldan oo aan fiicnayn badankooda waa u isticmaalaan. Cayda darajo laguma gaaro. Dad waxaa jira darajo gaaray oo shakhsiyadoodii intay ka tageen maalin kasta waxaan kuri qofku dhegin, qof caynaya, qof hadduu Ilahay ku samogol yahay. Intaas waxaan ku rahday wixii ay wanaag lahaayeen iyo waxa ay darajo Soomaali dhexdeeda ay ka gaareen, waxaan ku rahday isku soo biyoshubto inay maalin walba dad caayaan. Wax wanaagsanna ma aha. Waxaan ku leeyahay fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto channelkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.